Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa muuqaal uu ku jiro nin la yiraahdo Lujin. Isagu waa milkiilaha shirkadda weyn iyo hotel, laakiin wuxuu aad u jecel yahay cuntooyinka iyo cabitaanada. Wuxuu ahaan jiray nin booqda hoteelada kala duwan si uu u cuno dhammaan cuntooyinkooda. Sanado badan ayuu sidaas sameeyey, balse weligiis ma uusan helin cunto uu dhab ahaan u jecel yahay. Laakiin hadduu jeclaado cunto ka mid ah hoteelada uu tago, wuxuu cuntadaas ku daraya hoteelkiisa. Maanta isagoo cunaya cunto ka mid ah hoteelada kale ayaa maamulihiisu ku leeyahay, "Waqtigaad ku bixiso cunista cuntada waxaan ku iibsan karnaa hotel dhan." Markuu taas maqlo, Lujin aad buu u xanaaqayaa, wuxuuna yidhi, "Cunto iyo cabitaan ayaa iga muhiimsan wax walba. Shirkadda hoteelada iyo iibsigooda wax la mid aniga ii muhiim maaha." Wuxuu isla markii shaqada ka eriyey maamulahaas. Markuu Lujin u socday xafiiskiisa, wuxuu arkay gabar taagan baakinka. Gabadhan waxay xaqaysay baabuur, waana baabuur yar. Magaceedu waa Shanki, waxay tahay qofka labaad ugu muhiimsan sheekadeena. Asxaabteeda ayaa u sheegay inay tagto dabaqa labaad oo ay xaqdo baabuur madow oo halkaas yaala. Shanki waxay rabtay inay u argudo qof saaxiibteedii khiyaamay, laakiin markuu Lujin u sheegay in baabuurka ay xoqayso inuu ku jirin dabaqa labaad uu yahay dabaqa saddexaad, ma aysan fahmin in baabuurka xoqaysa uu yahay kan Lujin uu leeyahay. Way ka xumaatay, markaasay raaligelin ka bixisay, waxayna ku tiri, "Hal daqiiq waan hagaajin karaa." Balse halkii ka hagaajin lahayd waxay sii xoqday baabuurkii, waxayna ku samaysay qalbi si uu farxo. Laakiin markuu taas arkay Lujin wuu kusii xanaaqay, markaas ayuu ka dhaqaaqay. Shanki waxay la degan tahay saaxiibteeda iyo eegeeda guri kira ah. Waxay ka shaqeysaa hotel weyn oo cunto kari ah. Waxaa la dhihi karaa waxa ay ahayd kareyso hotel weyn, laakiin cuntooyinkeeda ma aysan ahayn kuwo aad dadka ugu dhadhamaya. Mar walba waxay karisaa cuntooyin caadi ah oo duqoobay. Shanki waxay jeclayd maamulaha hoteelka, sidoo kale maamulaha hoteelka wuxuu u muujinaya jecel. Maanta markay u sheegtay in la joogo waqti isguursan lahaayeen, wuxuu si toos u diiday guurkii, wuxuuna ku yidhi, "Ani ma jecla gabdhaha jilicsan, waxaan jeclaa gabdhaha caafimaadkeedu wanaagsan yahay, markaas raaliha kuma guursan karo." Markaasay qalbiga ka jabtay. Kadib Lujin wuxuu u yimaadaa isla hoteelka ay Shanki ka shaqaynaysay. Shaqaalihii hoteelka wuxuu uu garanaya in Lujin uu yahay milkiilaha shirkadda iyo hoteelo badan. Haddii uu jeclaado cunto iyo jawiga hoteelka wuu iibsan karaa. Markaas shaqaaluhu waxay bilaabay inay si gaar ugu adeegaan. Lujin wuxuu si qoto dheer u hubiyaa hoteelka isagoo la socda shaqaalihiisa. Kadibna kariskii weynaa hoteelka wuxuu u keenaa cuntooyinka ugu caansan hoteelka, laakiin dadka ma aysan jeclayn cuntada. Wuxuu markiiba meesha ka saaraa. Kadib wuxuu u keenaa cuntooyin kala duwan, midba mid ka dambeysa, laakiin weli wax la jeclaado ma jirto. Maamulaha hoteelka ayaa u tagay Shanki kuna yiri, "Ma karin kartaa cunto cusub uu jeclaan karo Lujin?" Kariskii weynaa ayaa yiri, "Iyada xitaa sabaayad ma karin karto, sidee bay ku karin kartaa cunto buuxda?" Markaas Shanki waxa ay bilaawday inay ururso dhammaan waxyaabaha horteeda yaala. Kadibna waxa ay bilaawday diyaarinta cunto cusub. Kadib fikir badan waxa ay samaysay cunto, laakiin ma aysan ogeyn ninka ay cuntada karinaysa uu yahay ninkii baabuurkiisa ay xoqaysay. Markuu Lujin cunay cuntadaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna noqday mid yaab badan. Wuxuu si aad u jeclaaday cuntadaas maadaama uu sig yahay cunto yaqaan weyn. Wuxuu si fiican u dareemay dhadhan kasta ay gelisay Shangi cuntada, wuxuuna cuntadaas u cunay si farxad leh uu dhameeyey. Wuxuu aad ugu helay, xitaa farihiis ayuu laqay. Shaqaalaha hoteelka iyo maamulaha kariska weyn waxa ay bilaabeen in ay ammaanaan Shangi, waxayna sacab ugu garaaceen geesinimadeeda. Hadda Lujin wuxuu u sheegayaa shaqaalihiisa, "Joojiya kulamada oo dhan, ma rabo inaan qofka la kulmo sabab la xiriirta cunto. Waxaan joogayaa halkan, waxaana cunayaa cuntada laga sameeyo." Hadda waxaa lala tusiyaa Shanki oo aad u murugaysan, sababta xiriirka la dhexeeya maamulaha ayaa maanta dhammaaday. Taasi waxay keentay inay si xad dhaaf u cabto. Waxay sidoo kale tagtay saqafka sare ee hoteelka iyadoo cabitaan wadata. Way cabsaneed ilaa ay ku dhacdo balankoonka. Markuu maqlo dhicisteeda, Lujin wuu u yimaadaa, wuxuuna weydiiyaa, "Maxaad ka samaynaysaa balakoonkayga xilligan? Hal daqiiqo isug, boolis ayaan wacayaa." Laakiin sababta Shanki way cabsan tahay, waxayna qabatay lugaha Lujin iyadoo moodaysa inuu yahay maamulaha. Waxay tiri, "Maxaad ii diiday inaad guursato? Ma anaa sidaas u foolxun oo qurux lahayn?" Waxay hadalkaas ku celcelisaa ilaa ay halkaas ku hurdo iyadoo cabsan. Si uu cashar u siiyo, Lujin wuxuu qalinka geliyaa boorso weyn, wuxuuna boorsada la galaa wiishka. Markii shaqaalaha hoteelka ay arkeen in Shanki ay ku jirto boorsada, way baqeen, waxayna bilaabeen inay qayliyaan. Waxay u malaynayeen in Lujin uu si xun ula dhaqmay Shangi. Markaasay booliska yimaadeen. Booliska ayaa yimid, waxaana la xiray Lujin. Wuxuu ku dhammaadaa xabsi. Kadib saaxiibka Lujin iyo saaxiibta Shanki ayaa yimaada, waxayna damaanad ku sii deeyaan Lujin. Lujin wuu la socdaa saaxiibta Shangi, "Wax kasta oo ay Shanki kugu samaysay raalli ka noqo." Markii labadaas ka dhaqaaqeen meesha, Shangi waxa ay ku tiri Lujin, "Ka dhaqaaq meesha aad taagan tahay, meel wasaq ayaa taagan tahay." Markaas ayaa saaxiibka Lujin yimaaday isagoo wata baabuur. Lujin wuxuu kabihiisa ku tuuraa meesha, wuxuuna fuulaa baabuurka, wuxuuna isla markii ka tagaa. Markay taas arkeen labadii gabdhood way qosleen. Maalintii xigtay ilmo ayaa geed saaray sibir ku yaala hoteelka Shangi. Ilmaha siraa waxay sibirka geliyeen shabaq shimbiro ah. Taasi waa sababta in shinnidii ay ku duulaan shabaqooda oo ay dadka weeraraan. Markaas ayaa Shangi iyo carruurta kale meesha ka carareen, laakiin shinnihii waxay qaniineen Lujin, waayo wuxuu soo marayay halkaas xilliga.
Shinnida waxay si xun u qaniineen wejigiisa, wayna burburiyeen. Markaasay Shangi timid oo mar kale raaligelin ka bixisay. Luujin wuxuu ku yiri saaxiibkiis, "Ku xir saacad digniin leh, sababtaa markastoo ay la jirto dhibaato ayaa dhacda ama khatar ayaan galaa. Haddii aad ii soo dhawaato mar kale, saacadda waa inay yeertaa si aan ugu digtoonaado oo aan uga cararo." Laakiin xitaa hadda Luujin ma ogeen in qofka cuntada uu jecel yahay kariya ay tahay Shangi, waxayna u samaysaa cuntada ugu jecel yahay. Xitaa Shangi ma aysan ogeyn taageeraha ugu weyn cuntadeeda inuu yahay Luujin. Luujin wuxuu degnaa hoteelka, wuxuuna mar walba dalban jiray cuntooyin kala duwan. Cuntooyinkaas Shangi ayaa diyaarin jirtay. Waxay u dirtay cunto cusub midba mid ka dambeysa. Wuxuu si farxad ugu cunaa, wuxuuna aad u jeclaadaa. Hadda maamulaha hoteelka ayaa Shangi u yimid, wuxuuna ku yiri, "Ma jecel gabdhaha burburin ee caafimaadka qaba. Runtii waxaan jeclahay gabar aqli badan oo sidaadoo kale ah, waayo hadda waxaan bilaabay jimicsi. Markaas sidaan sameeyay ayuu leeyahay caawi iyo raaca gurigayga, kadibna waa isguursan doonaa." Markii taas maqashay Shangi aad bay u xanaaqday, waayo waxay u sheegtay hadallo xunxun, wayna canaanatay. Kadibna waxay ka ceyrisay meesha. Shangi waxay meesha iskaga tagtaa. Habeenkii markay gurigeeda joogtay, saaxiibteeda la jirtay, waxay ku tiri, "Maalmahan aad baan ugu mashquulay hoteelka, shaqo badan ayaan hayaa, waayo waxaan diyaariyaa cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay milkiilaha cusub ee hoteelka si ugu farxo oo ay magacaabo madaxa ugu sarreeya cunto kariyaha hoteelka." Maalintii xigtay markay wariyaal yimaadeen si ay Luujin wareysi ula yeeshtaan, Shangi waxay ogaatay in ninka ay dhibaysay ilaa waqtigaas uu yahay milkiilaha shirkadda weyn oo uu yahay ninka raba inuu hoteelka iibsado. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan ahayn qof caadi ah, balse waa milkiilaha hoteelka, waana qof si waalan u jecel cuntadeeda. Markaas Shangi waxa ay ku dartay basbaas cuntada ay u karisay Loo si ugu neefsado cuntada oo iskaga fogaado. Laakiin qorshaheedii wuu fashilmay, waayo intuu cuntada cunayay ilmihiis waxay bilaabeen inay ilmeeyaan sabab la xiriirta basbaaska. Laakiin dhanka cuntada aad buu uga cajabgeliyey. Wuxuu si joogto ah u cunayay cuntada isagoo aan joojinin. Wuxuu sii waday cunista. Ugu dambeyntii Shangi waxa ay samaysay keeg u gaar ah, keegkaas oo ay ku dartay dhammaan waxyaabaha dadka farxad geliya. Markii Luujin cunay aad buu ugu helay, wuxuuna noqday qof si weyn u jeclaada. Wuxuu rabay inuu la kulmo cunto kariyaha ee u diyaarinaya cunnada. Laakiin markii Shangi diiday inay hortiisa timaado, Loo ayaa si toos ah ugu yimid jikada si uu la kulmo. Laakiin Shangi hortiisa ma aysan imaan, waxayna ka carartay jikada, sababta waxay ka baqaysa in shaqada laga ceriyo hadduu u arko. Markii loo galo musqusha, qaada ayaa ku dhacday dhulka oo markaas ayay dib ugu qaaday hoosta musqusha. Markii Loo taas arkay, wuxuu u maleynayay inuu tuug meesha joogo. Wuxuu xiray albaabka musqusha, wuxuuna meeshii isku qariyey. Markii qaadadii kasoo baxday musqusha, Loo ayaa qabtay, wuxuuna ku yidhi isagoo xanaaqsan, "Adiga iga daba yimid, laakiin sideen u garan waayey? Xakee saacaddii ku jirtaa? Maxaa digni u yeeri weysay?" Shangi waxay ku tiri, "Runtii bitiriga wuu iska dhammaaday." Markaas ayaa nin yimid oo albaabka furay. Shangi waxay fursad u heshay inay cararto, laakiin markuu loo arkay shaarka cunto kariyaha musqusha yaala, wuxuu fahmay inay tahay cunto kariyaha kariya cuntada uu jecel yahay. Markaas maalintii xigtay markii ay timid shaqada, Loo si toos ayay ula kulmay, wuxuuna weydiiyey wax kastoo ay ku samaysay, ma si ula kac bay ahaayeen mise kedis ah. Shangi waxay ka dhigtay weji yaab badan, waxayna tiri, "Maya, waxay dhammaan ahaayeen wax kedis ah, ma aanan u sameyn wax ula kac ah." Markaa ayaa Loo ka tagay isagoo leh, "Keeg iyo samee." Shangi way u samaysay. Markii uu keegka cunay isagoo ku raaxaysanaya, wuxuu wicitaan ka helay aabihiisa oo ku yidhi, "Maxaad weli u joogtaa Shangiya?" Aabihiis wuxuu ku yidhi, "Si degdeg ugu heshiiyey qiimaha halkaas, kadibna u gudub hotel kale, iska fadhin meesha." Markii Loo arrintaas ka maqlay, aabihiis wuu murugooday, waayo wuxuu si weyn ugu raaxaysanaya cuntada Shangi kariso. Maalintii xigtay markuu wacay Shangi si uu cunto ugu kariso, wuxuu ogaaday in Shangi aysan imaan, waxay ku jirtay fasax. Markaas ayuu waqtigiisa ugu qaatay sidii uu cuni lahaa, wuxuuna tagay guriga Shangi. Markuu garaacay kambaleelka, Shangi ayaa soo baxday, waxayna gelisay guryaha. Markuu gudaha u kale wuu la yaabay, sababtoo ah guriga Shangi aad buu u foodaysanaa, wax walba way isku qasnaayeen. Wuxuu arkay eygii Shangi oo guriga jooga. Kadibna Loo wuxuu u fadhiistay soofada isagoo meesha ka qaaday dharkii yaalay. Wuxuu buwaag badan dul dhigay miiska si uu si raaxo leh ugu cuno cuntada. Loo waxay u keentay Shangi lobster iyo cayayaanka badda si ay u kariso. Shangi waxay si qalbi furan u karisay cuntada, waxayna u keentay Loo. Marka ay la fadhiistay si ay la cunto, "Raali ahaa, runtii aniga keli ayaa cuno cuntada, ma aqaan inaan qof la fadhiisto oo la cuno. Markaa fadlan adiga meel kale u guur oo cuntadaada halkaas ku cun." Laakiin waxa ay qaaday cuntadeedii, waxayna la aaday jikada, waxayna weydiisay, "Ma adiga keliya ayaa cuno cuntada? Qoyskaada iyo asxaabtaada mana cuntid miya cuntada?" Loo wuxuu u bixiyay jawaab la yaab leh: "Sida keliga uga seexato ugu qabaysato sida oo kale, aniga wax aan doorbidaa inaan keligii cuno." Kadib markuu waxyar cunay, markii Shangi kasoo baxday jikada, waxay aragtay in Loo ula dhacay hurdo soofada. Subaxii markuu toosay, wuxuu xasuustay inuu xalay seexday halkan. Wuxuu helay Shangi oo markaa u galay qolkeeda ay ku jirtay. Wuxuu arkay inay weli hurdo tan iyo maalintaas. Loo maalin kasta wuxuu imaan jiray guriga Shangi isagoo cunno iyo cabitaan la iman jiray, wuxuuna weydiisan jiray inay cunto u kariso. Kadibna halkaas ayuu seexan jiray. Maalmo badan ayaa sidaas ku dhaafay. Shangi maalin kasta ayay u karin jirtay cunto cusub. Saaxiibka Loo iyo saaxiibada Shangi waxa ay noqdeen asxaab. Maalin maalmaha ka mid ah markuu Loo joogay guriga Shangi, roob culeys ayaa da'ay. Shaqafka guriga Shangi aad buu u daciifay, biyo ayaa kasoo daadanayay. Markaas labadoodii waxay isku duubeen saqaf weyn, waxayna hoostiisa fadhiisteen. Subaxii xigta Loo ma uusan tegin guriga Shangi. Markaas Shangi waxay aaday guriga Loo iyadoo saaxiibteeda la socoto. Markii saaxiibka Loo uu arkay, wuxuu labadooda gudaha u fasaxay, laakiin wuxuu isku dayay inuu Shangi ka hor istaago la kulanka Loo. Markaas Shangi si xoog ay isku mari weyday, waxayna si toos ah ugu aaday Loo. Markaas Shangi wuxuu weydiiyay, "Waa taas, yaa cuntada kuu karinaya adigoo aniga haysan?" Loo wuxuu ugu jawaabay inay tahay cunto karisaha gurigayga. Cunto kariskaasna waxay u sheegtay Shangi inaan 7 sano karinta ugu jiro Loo iyo qoyskiisa. Loo wuxuu hadda ku yiri Shangi, "Maadaama aad fasax ku jirtay, waxaan kugu yimid gurigaaga si aad cunto ii kariso." Markii taas maqashay Shangi aad bay u murugootay, waxayna wejigeeda ka muuqatay caro. Markaas si degdeg ay uga baxday guriga. Maalintii xigtay markii Shangi ka shaqaynaysay hoteelka, cunto kariskii Loo ayaa timid, waxayna weydiisay, "Goormee ayaad bilowday shaqadan?" Shangi waxay uga jawaabtay, "5 yar ka hor ayaan shaqadan hayaa." Cunto kariskaas waxay tiri, "Weli waad igu cusub tahay, taasi micnaheedu waa in aadan weli gaarin heerkayga. Qof nacaas ayaa sidaas oo dhan kara, laakiin Loo weli wuu jecel yahay cuntada aad kariso. Markaas waxay tahay inaad ila shaqayso 5 maalmood isbuuc adig ii kari, 2da maalmood ee dhammaadka isbuuca Loo anaa u karinayo." Waxay siisay Shangi liis. Liiska waxay tahay in Loo u kariso, kadibna way baxday. Laakiin hadalkeedii wuxuu si daran u dhaawacay Shangi, waxayna si cadho leh u jeexday liiskii oo ay bilowday inay ooydo, waayo ma aysan rabin inay qof kale Loo u kariso cunto. Maalintii xigtay markii Shangi ku jirtay jikada hoteelka, waxay u sheegtay dhammaan cunto kariskii kale inay joojisan karinta, waayo shirkadda Loo ayaa hoteelka iibsatay, waxaana doonaynaa cunto karis ka fiican kuwa hadda jooga, sidaas darteed dhammaan waa shaqada ka ciirateen. Markii Loo yimid hoteelka, Shangi way carootay oo ay bilowday inay aruursato alaabteeda. Loo wuxuu u tagay Shangi, "Adiga ayaa shaqada ka eri qof walba hoteelka miya?" Loo wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waayo waxaan rabaa hoteelka inaan ka dhigay mid heer sareeya oo weyn, laakiin waxaan rabaa inaad adiga ii noqoto cunto kariskayga si aad ila joogto oo aad ii kariso." Shangi waxay ku tiri, "Laakiin hal shardi ayaan leeyahay, maaha inaad cuntada ku kalsoonaato laba cunto karis, sidaas darteed waa inaad doorataa midkaan, aniga ama iyada. Haddii aad tani diiday, ma jiraan wax cunto karis adiga kuu shaqaynaya. Hoteelka heerka sare ah sidee qof walba hal mar ugu saarta shaqada? Ma leedahay wax dareen ama bini'aadanimo ah? Sidee u samayn kartaa sidaa oo xun?" Markay taas tiri, waxa ay bilowday inay ooyso. Loo wuxuu ugu jawaabay, "Taasi waa farqiga inoo dhexeeyo, aniga sidaas uma fikiro. Shaqadaydu waa inaan shaqada ka saaraa dadka oo aan keensadaa kugu fiican halkooda. Ma rabo inaan la joogo dad aan faa'iido lahayn oo nafteeda dhaawacayo." Shangi waxay ku jawaabtay, "Hayee, markaa aniga ma rabi inaan u shaqeeyo qof naxariis la'aan ah oo aan dareen lahayn. Bini'aadanimadu waa qof wax ka dhigta. Haddii aadan lahayn wax dareen ah, markaas laguma oran karo bini'aadam, waxaa tahay xoolo." Markaas ayay sidaas ku tiri, way tagtay. Hadda maadaama shaqa la'aan ahayd, waxay la kulantay murugo badan. Markaas ayayn awoodin inay Loo ka fogaato, waxay markasta ka fikirtaa Loo. Kadib Loo wuxuu ka tagay Shangi una guuray UK. Markii Shangi taas ogaatay, way ooyday iyadoo saaxiibteeda la joogto. Waxay tiri, "Waan ku xumahay, si xun ayaan u dhaqmay Loo. Waan jeclaa, waxaan jeclaa inaan cunto u kariyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego in laga yaabo inaan jecelahay. Weli waan ka fikirayaa mar walba, waana waalanaya anigoo iska ka fikiraya." Markii Loo gaaray London, cunto kariskii ayaa u keenay cunto, laakiin halkuu sidii hore u xanaaqi lahaa, wuxuu si degan u fadhiistay, wuxuuna diiday cunida. Wuxuu ahaa mid aad u murugaysan. Maalintii xigta markuu la kulmay aabihiis, wuxuu weydiiyey, "Maxaa ka haysay Shangiya oo halkaas u joogtay? Inteen jeer ayaan kuu sheegay inaad heshiiska dhammayso oo si degdeg ah usoo laabato? Ha iska fadhin meesha." Loo wuxuu uga jawaabay, "Aaba, inteesan ayaad kasoo wareegtay anigii adigoo cunto isla cunaa? Kaalay aan wada fadhiisano, cunto cunno." Marka ay cunayeen, Loo wuxuu weydiiyey aabihiis, "Ma weligaa qof baa jeclaatay?" Aabihiis wuxuu uga jawaabay, "Haa, hooyada ayaan jeclaaday in ka badan qof kasta. Hadda adiga ayaan ku jecelahay." Loo wuxuu uu wacay saaxiibkiis, wuxuuna ku yidhi, "Ka hor intaasan New York aadin, waxaan u soconaa Shangi." Dhinaca kale, Shangi eegeeda ayaa nolosha ku adkaatay, waxayna rabtay inay iibiso saacaddii Loo uu siiyey, laakiin saacaddii ay bilowday inay dhawaaqdo, taasoo aad ula yaabtay, waayo waxay ahayd calaamad in Loo uu dhow yahay. Markaas ayay si degdeg u aragtay gaariga Loo. Markay aragtay Loo oo gaariga ku jira, wejigeeda wuu murgooday. Sidaas darteed waxa ay qaaday gaariga oo si dhaqsi leh u tagtay. Waxay isku qarisay suuqa qudaarta ee hortiisa guriga Loo. Loo wuu raacay, wuxuuna yimid isla meesha. Halkaas ayuu ka arkay eyga Shangi. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad i geyso halkii Shangi joogto, waxaan kuu karin doonaa cunto macaan." Kadib eygii ayaa Loo u qaaday halkii Shangi ku sugneed, laakiin Shangi waxay isku xirtay qol qaas ah. Loo wuxuu ku yidhi, "Fur albaabka, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Shangi waxay ku jawaabtay, "Maya, ma furi doono albaabka. Ma rabo inaan kula hadlo, waayo waan ku nacabahay. Hadda u tag cunto kariskaaga, waayo maanta laga bilaawdo aniga cunto kuu karin maayo." Markuu taas maqal, Loo wuxuu u yidhi, "Adiga ma tihid cunto kariskayga oo keliya, laakiin runtii waxa aad tahay qof ii gaar ah. Dhab ahaantii aad ayaan kuu jeclahay, sidaas darteed fadlan fur albaabka si degdeg ah." Markay taas maqashay, Shangi way xishootay oo way qoshashay, waxayna tiri, "Maya, marka hore ii sheeg inaan ahay gabadha ugu qurux badan adduunka. Haddii aad ii sheegto, markaas albaabka ayaan furi doonaa." Loo wuxuu markaas yidhi, "Haa, adiga ah gabadha ugu qurux badan adduunka." Marka ay taas maqashay, Shangi aad bay u farxday oo si degdeg ayay u furtay albaabka. Loo markaas wuu qaaday oo meesha ka qaaday, wuxuuna geeyey guri. Kadibna labadooda waxa ay fariisteen barandada, waayo markaas waxay ahayd meesha uu Loo ugu jeclaa. Labadooda waxa ay daawanayeen qorax dhaca, waayo labadooda aad bay u jeclaayeen aragtidaas. Labadooda aad bay ugu faraxsanaayeen halkaas. Markaasay si rasmi iskugu muujiyeen jaceylkooda. Sidoo kale way isku sheegteen dareenkooda midba midka kale, waxayna go'aansadeen in ay maadaama is jecel yihiin ay dhowaan isguursan doonaan oo ay wada noolaan doonaan farxad iyo jaceyl. Kadibna halkaas ayay ku dhammaatay sheekadeena quruxda badan.